Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Wahagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Doctor Cabdiwahaab Nakruma, madaxa fiyodhowrka iyo xidhiirka cudurrada faafa ee xuduudaha. Waxaanu jecelahay bal ugu horeyn wacyigelintii dadku aad bay u qaateen oo had iyo jeer wacyigelintii socotay ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ay sheegaysa waa la qaadanay. Bal hadda maxaad howlahaasi aad ku dari lahayd? Waana lagama maarmaan marka loo eego xaaladan maanta in had iyo jeer lagu celceliyo wacyigelinta oo dadku ay fahmaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Radio Hargeysa. Waxa weeye runtii waxaa kaloo gaar ugu mahad celinaa Ilaahay, waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadweynaha oo maqlaya fariimaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ka soo baxaya ee COVID-19. Haddaba waxa weeyaan sidaan ka warqabno, waxyaalaha ugu muhiimsan ee la qaadanayo ama talooyinka caafimaadka ay bixinaysa waxa weeye kow, farxalka oo kale. Waxa weye farxalka marka laga hadlayo, waxa weeye qofku waxa laga inuu meelo badan taaban karo, meel kasta uu soo mari karo. Marka sidaa darteed ayaa ma hubi karo badqabka meelaha uu maray iyo waxaasoo dhan. Si taa haddaba looga taxadaro ayaa fariimo waxay yihiin qofku inuu saani u farxasho habka dhaqanka habboon ee farxalka. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye kala fogaanshaha.
Farxalka haddaynu ku celino, sidee loo farxalaya? Dadka qaar biyo unbay isku shubayaan.
May, kaa maaha walaal, waa wuxuu raacayaa waxa weeyaan hab dhan oo saabuunta biyaha oo gacmihiisa isdhex gelinayo oo gacmihiisa sidaa iskugu magaranaysaa samaynayo. Kadibna markaa uu dhammaysto ayuu xidhayaa meeshii qasabadii oo kale, isagoo wax ku qabanaya gacantiisa iskaga qabanaya, gacantiisana engejinaya. Marka wuxuu waa habdhaqanka habboon ee farxalka. Ma aha farxal un mar baad khatar adigu isku keenaysaa. Gacmihooda samaynin, biyihii aadan marin, dee saabuunta ma noqon karto. Marka waxyaalahaasoo dhan weeyaan habdhaqanka habboon ee farxalka ee wasaaradda caafimaadku ay tusaalahiisa ku siinayso, kaasaa la raacayaa. Waxaa kaloo la raacayaa habka kala fogaanshaha. Habka kala fogaanshuhu waxa weeyaan dadku inaynay isu dhowaan, mitir ay isu jiraan, matalan shirarka la yareeyo, matalan hoos loo dhigo wax alla wixii la qaban jiray oo kale layskugu iman jiray, taasoo looga jeedo in aanu isku dhowaanshahaas wuxuu keeni karaa waa meelo ka fidayo. Matalan salaada oo kale waxaa laga yaabaa waxa weeyaan in aynu jambiga jambiga isku saarro oo kale, oo dee aan la kala fogaanaynin sida caadiga ahayd. Taasina dhibaato fara badan bay keenaysaa. Marka waa halka looga jeedo dadku in ay guryahooga ku tukadaan oo kale. Qofkii si sadhowga, haddii sadhow jiro oo xanuunkii uu ku jiro, dee ma garan karno qof buka iyo qof aan bukinba. Dadkan salaada tukanaya ama dadkan suuqa maraya oo kale, matala meelahan ka digina waxaan xilligan ciidda oo kale dadku inay xoog isugu soo buuqaan oo kale. Waxaanu jecelahay way adeegan karaan, laakiin waxay u adeegan karaan qaab kale oo ka fudud. Labalaboo kale ay u socon karaan, way kala dambeyn karaan. Dhowrkaa qof markay ka soo baxaan in dhowr kale ay galaan. Markaa qaababkaas ayaa loo samayn karaa kala fogaanshihii oo kale. Masaajidkii oo kale marba inaynu siyaasad gelina ma aha, wadajir inaynu u wada qabanno ayaynu kaga hortegi karnaa xanuunkan.
Arrinkaasi bahalkan la xidhanaya faa'iidadiisa qudhiisa waa ka waran.
Afxidhka waa ka mid weeyaan walaal, oo waxaa loogu talagalay afxidhka. Haddii aadan heli karayn, dadku waxay ku qufulan yihiin un alaab la keena ama wax looma baahna. Afxidhka waynu samaysan jirnay, waana la tolay, kaa la toshay ee jaban baad afka iskaga xidhanaysaa. Hadday waayaan oo kale dumarka oo kale, waxa maqaamkoogii oo kale ayay isku xidhi karaan. Waxa weeyaan waxaad qaadan kartaa sanka oo kale iyo afka waxaad iska saartid baad samaysan kartaa cumaamadaadii oo kale. Marka walaal waxyaalahaasi faa'iido u leedahay, waxaana looga jeedaa horta marka hore dhaska iyo waxaana inagu duulayo oo kale, marka horeba inaynu qaadanay wada dhas baynu nahay marka hore. Markan labaad iminka waxa weeye qof baa laga yaaba in kugu hindhiso, qof baa laga yaaba in kugu qufaco, kiibuu markaa adigana haddii xanuunka qofku qabo wuu haynayaa, oo hadduu qufaco kale ama hindhiso waxaa laga yaaba qofkii kale uma gudbinayo. Marka waxa weeyaan gudbintii ayaa kala yaraanaysaa oo Inuu afka xidho, taasi waa waajib weeyaan. Markaa gacmahana inuu xidho. Gacmaha waxaa looga jeedaa waxa weeyaan waa taataabashada, waa halkan faraxalka markaa la samaynayo. Markaa mudnaan aad u sii badanba taas kuma la, waa haddaadan taataaban ood iska ilaalisid. De meelahan la taabanayo oo kale, qof oo kale hadduu taabtay ama ku hindhisay ama ku qufacay oo kale, iyadoo qoyan aad gacanta la geshid oo gacantaadii haddana indhihii marmarisa ama afkaagii aad taabatid oo kale, taasi ku gudbaya walaal. Marka inaynu taxadarkaa aad u qaadanno, sarena u qaadno ayaa laynooga baahan yahay.
Waa hagaag. Caafimaadka iyo fayadhowrka guud waadigii had iyo jeer ka sheekay jiray idinkiiyo dhakhaatiirtuba kana mid ahaa, bal in caafimaadka guud qudhooda iyo fayadhowrka guudba la eego si matalan cudurkan looga badbaado oo aanu fiditaankiisa.
Walaal, fidida xanuunkan ama caafimaadka guudun bay wax iskugu soo furayaan, faraxalkiiba iskugu soo shubaan, fayadhowrka oo kor loo qaado, nadaafadii oo kor loo qaado ayay iskugu imanayaan. Marka waxa weeye looga jeedaa waxa weeyaan in aynu taxadarkeenna kor u qaadno walaal, oo aynu si wada jir ah uga guulaysano, oynu wada qabanno, oynu ismaqalno. Oo arrintani waa arrin xisaasiya maanta taagan, arrinta caafimaadka ayaa laga hadlayaa. Marka caafimaadkuna aynu ku ekaano xagga caafimaadkeenna, ta qofka, ta qoyska, ta bulshada, intaasoo dhan. Oo marka hore adigu aad isbadbaadisid. Markaad adigu isbadbaadisid, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay haddii xanuun dhaco oo kale ama meesha magaalada uu ka dhaco, wuxuu ku odhanayay ha gelin magaalada ama yaan la tegin. Sababa waa la soo arkay, waxa weyn bar badan baa dhintay. Markaas ayaa go'aamadan uu islaamku uu soo saaray, oo waxa weeyaan dee dadka hadday dhammaadaan islaamnimadii iyo dee way naafoobaysaa. Si ay u xoojinaato ayaa dadka horta loo badbaadinaya, dadka muslimiinta. Dad baa yidhahda muslim kuma dhaco, waa iska hadal, bini aadmi oo dhan buu ku dhacayaa. Marka aynu taa u qaadano walaal, taxadarkeega, talooyinka caafimaadka, inagoo bulshadeenna iyo Ilaahay haynaga kor yeela aynu haddana taxadarka samaynayno.
Waa hagaag. Taxadirku matalan badqabkii qofka markaynu soo qaadano, qofkii markuu isagu uu naftiisii u eego, dadkii kale uu eegaya. Marka badqabkii albaabkiinu ka soo gelaynay waxa weeyaan inaynu nadaafadii guud eegno, inaynu dabeetana waxyaabaha aad sheegtay maxaad kale raacin lahayd?
Faraxalka u muhiimsan waxa weeyaan kala durugsanaasha ayaa muhiim ah. Waxa weeyaan matalan tallaabooyinka u badan iminka la qaadaya waxa weeyaan in la ogaaday waxa weeyaan kala fogaanshaha walaalo, faraxalka, nadaafadda guud, adiga oo ma garanaysaa badbaadada ka qayb qaadanaya laftaadu, oo waxa weeyaan haddii wax sheega aad ka qayb qaadatid, haddaad tusaalaha ka qaadatid, qof baad aragto marka tiraadid war qofka saan ummadda ha ku quficin, ka daaha hindhisada, dee sanka qabso ama afka dabool, waxay noqonaysaa wax faa'iido badan oo ummadda u taraysa. War af xidh samayso markaad meelaha dhex gelaysid ay jiraan, maadaama imika oo kale xanuunkii uu jiro. Eeg, marna waxay ahayd xanuunka ka taxadarkiisii, marna xanuunkii baaba jirade. Marka yaa caddayn kara inuu wadaadku qabo, inuu macallinku qabo, inuu dhakhtarku qabo, inuu ka kala qabo, inuu beeralaydu qabto? Yaa caddayn kara? Waa la isdhex socdaa. Markaa taxadarka sidaasaa loo kordhinayaa. Iminka waxa weyn qofkii sheekhaa wuu ku dhacay, biishinadoodii waa la hayaa, qaar kale wuu ku dhacay, qaar kale wuu kusii dhacayaa, qaar kale way sii faafinayaan. Marka kaas ayaa looga jeedaa in loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada ha.
Markaa talooyinka ugu badan ee dadweynaha aan weli fahmin maxaad u sheegi lahayd? Bal faraxalkii loo sheeg, wax walba loo sheeg, maxay maanta marxaladan aynu marayno ku habboon tahay inay dadku ay talooyinka caafimaadka iyo fariimaha habeen iyo maalin loo sheegay?
Waxa taa dheer walaalo, taa faraxalka waynu isla qaadnay, taa hadibu kale duragshana waynu soo qaadnay. Mid kale ayaa taalla iyana, qaabka haddii meydka la qaadayo oo meydkaasi uu qabay xanuunka, qaab baa loo aasaya. Dadku ma aasi doonaan, waa laga reebaya, qaab gooniya loo aasaya.
Waa hagaag. Wasaaradda ayaa si gaara matalan inoogu faahfaahin doonta. Markaa bal hadda adigu talooyinka dadka ilaa hadda imika si aynu u fahansiino, maxaa talooyin aad kusoo gulaan lahayd bal sidii arrinkaasi?
Waxaan kusoo gunaanadayaa waxa weeyaan kala durugsanaanshaha ama kala fogaanshaha oo kow ah, la yareeyo meelaha dadku iskugu imanayaan, xafiisyada dowladda hadday noqoto, goobaha kale hadday noqoto, masaajidada hadday noqoto, in alle intii la yareyn kale la yareeyo. Waxaa kaloo jira faraxalkii oo la xoojiyo oo loo raaco habka habboon ee faraxalka. Haddii intaa la sameeyo, badqabkeennu waa caadi buu noqonayaa, ama ka hortegistii xanuunka ama fiditaankiisiiba waa la jari karaa ama ma sii fidi karo.
Waayahay, waxaa jirtay in matalan meelaha baayac mushtariga oo dhan lagu soo rogay oo aad arkaysid, laakiin mararka qaarkood aad arkaysid iyagoo biyihii ka yaraadaan baan saabinol. Maxaad ii kala kula dardaarmi lahayd bal maadaama maanta bahalka haddii uu soo galay, si aynu usii xoojino oo badqabkeennii dadweynahana u noqoto arrin aynu sii xoojino, maxaa talooyin iyada?
Walaal, talooyinka aynu siinaynaa waxa weyn, maadaama aynu arkayno, maadaama aynu arkaysaan meeshii matalan adigii oo aan waxba iska hakranin, inaynu habka fiican iyo talooyinka qaadano. Faraxalkii oo kale, faraxalkii loo raaco, biyihii yaallaan oo saabuuntii yaallaan oo tuwaalkii yaalla, ama tuwaal lama wada isticmaali karo, uu bahalkan gacmaha la marsado ee warqadaha oo kale, ee gacmo tirtirka oo kale aad qaadatid. Waxaa kaloo la samayn karaa kala fogaanshaha oo kale, walaal, kala fogaano oo aynu qaadano. Afxidhkii oo kale lama wada heli karo, waxweyn qof walba wuu samaysan karaa maradan oo mara la tuli karo oo adag oo la laabay, taasay noqon kartaa. Marka waxaan jecelahay waxa weeyaan in aynu kala fogaanshaha xoojino, fayadhowrka ka gaarka iyo ka guud iyo badqabka guud ahaanteennaba aynu qaadno.
Waa hagaag, maxaad intaasi kusii dari?
Waxaan ku darayaa iminka faa'iidada laga helay iskuulladii la joojiyey oo kale. Maxaa maalin walba ciyaalkeenna qufac bay qabi jireen. Maanta guryihii markii laga jaray ee iskuulladii ay tegi waayeen, ay iswada qaadsiin jireen, waxa weeye qufaci wuu yaraaday. Qof waliba taa markhaati buu ka yahay. Marka sababaha aynu u yaraynayna ama hakiska loo samaynayaa waa kaas oo kale. Bal qof waliba isweydii, doorka hore iskuulka iyo malcaamada carruurta tegi jireen qufacaa ku badnaa, hal qof baa qufacii fidinaya ama hargab u qabo, kana waa hargab weynaaday oo kale. Sababaha wey sabaha aynu leenahay hala kala joogo, hala kala fogaado, halka hala fasaxo ciyaalka, meelaha buuqa ha laga yareeyo, waa taa weeyaan. Marka siday noogu markhaati furayaan dadweynuhu ee faa'iidada laga helay malcaamadihii iyo iskuulladii la xidhay oo kale, tanna walaal la mid tahay.
Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdiwahaab Nakruma, waa madaxa fiyodhowrka iyo xidhiirka cudurrada faafa ee dhinaca xuduudka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay, isagoo had iyo jeer kaalin weyn ka qaata, isla weligiina ka qaadan jiray kaalin weyn sidii fiyodhowrka guud loo hagaajin lahaa, iyadoon arrimahaasi jirina uu Nakruma ahaa ninkii farxalka soo saari jiray, inkastoo dad badan ay kula yaabi jireen.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.